Qori baa laga dhex qaadanayaa Boorame oo waa laysu hubaynayaa. Si kale oo badan oo badan oo badan baad waxaad diidayso loo suulin karaa. Laakiin walaalayaal, hiddana inooma aha, dhaqanna inooma aha, sharafna inooma aha. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan u hambalyaynaynaa ardayda maanta guulaysatay ee ka qalin jebisay jaamacadda Adal. Waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cilmigaa aa barateen Ilaahay ha ka yeelo midaad naftiinna ku anfacdaan, dalkiinnana ku anfacdaan, dadkiinnana ugu shaqaysaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intiinna halkan ka baxaysaa maanta aqoontu inay u sii korodho, fursadaha waddanka yaallana qayb lixaadle aad ka heshaan. Intaa hambalyadan kaga baxayaa. Fariintayda labaad, inankii haddeerto ardayda afka jaamacadda ku hadlayey, dhakhtarkii halkan ka yimid Mudugna waan si gaaraan u hambalyaynayaa. Runtii wuxuu diray fariin lacag lagu bixiya adduunyada. Fariimaha noocaasa lacag baa lagu bixiyaa. Wuxuu ka warramay magaalada, wuxuu ka warramay gobolka, wuxuu ka warramay duntasan iyo dadkani siday ay yihiin. Marka fariin wanaagsan oo boqolaal arday oo kale oo Mudug iyo meel walba ka socota ay ku iman doonto ayuu diray. Waan u mahadnaqaynaa inankaa. Runtii intaa uu sheegay ee wanaagga iyo dadnimada iyo qiyamka uu halkan kula kulmay, waxa inoo dheer waxaan Ilaahay inta badan dee qof dad ummado nasiibla uun uu siiyo. Magaalada Boorame iyo gobolkan Awdal, caasimadiisan gobolka Awdal ee Boorame, aqoonta faraha badan lihi ka socoto, Soomaali oo dhan hoosgaraynaysa ee ay wax ku bartaan, triangle bay taagan tahay. Meeshu waa strategic location, waa saddex xagal. Waxay saddex xagal u tahay Somaliland caasimaddeeda Hargeysa, caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti, caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Saddexdaa magaalo oo magaalooyinka bariga Afrika ku yaal ee Soomaalidu degto ee ugu dadka badan leh waa triangle-ka ay ku kulmaan. Waxaan xasuustaa walaalayaal, 2002dii, 23 sano ka hor muddo aadda laga joogo, markii aanu bilownay waddada Dila iyo Boorama isku xidha, ood ogeydeen 20 kilomitir oo saacad iyo badh la socdo, rafaad badanna lagu qabo, dhaqaalo burbur badan lagu qabo, isgaadhsiinta iyo isu socodka caqabad ku ahayd. Hal hoteel oo five star ah oo magaalada ku yaalla oo qof ajanabiyihi haddii uu kula socdo aad seexiso magaaladu ma lahayn. Maantana waad ka warqabtaan walaalayaal. Waxaa intaa sababay 20 kilomitir oo laami laga dhigay waxay beddeshay magaalada dalxiiskeedii iyo hudheeladeedii iyo bilicdeedii bay beddeshay. Waxaan hubaa istiraatiijiyada noo qorshaysan the coming 5 years or 10 years, 10ka sanee soo socda, waxa hubaal ah marka waddada Jabuuti ka soo baxaysaa Boorama soo gaadho, waddada Jigjiga ka soo baxaysaana Goryacawl timaado, tii Hargeysaadna halkan ay kaga xidhan tahay, saddex, afar, shan jeer inta maanta magaaladu la eg tahay bay magaaladani la ekaanaysaa. Markaa Burco kuma murmi doonaan population iyo caasimad labaad ee Hargeysa ay isu qabsan doonaan populationka iyo siday u kala horreeyaan. Waxaan hubaa taasi inay ku imanayso siyaasad iyo caqli iyo xikmad iyo cilmigaa la inoo tuhmayo een ku faanayno oo shaqeeya. Marka walaalayaal, wixii kugu dhibihi dhib buu nagu yahay annagoo mas'uuliyiintiinnii ah. Waxaad tarad u aragtaan, tarad baanu aragnaa, laakiin waxaan codsanaynaa magaalada sumcaddeeda iyo gobolka sumcaddiisu halkaa taagan yahay ee qiimaha uu leeyahay ee uu sidaa u sharfan yahay Soomaali iyo bariga Afrika dhexdiisaba, waa marmar nusqaan bay inagu tahay wax Soomaaliyiba ka sii wada baxayso. Ereyada qaarkood qori baa laga dhex qaadanayaa Boorame oo waa laysu hubaynayaa. Si kale oo badan oo badan oo badan baad waxaad diidayso loo suulin karaa. Laakiin walaalayaal, hiddana inooma aha, dhaqanna inooma aha, sharafna inooma aha, qiimana eg. Caqliga wanaagsani wuxuu akhriyaa intaanu ficilka qaadin consequenceska waxa ka dhalanaya tallaabadan haddaad qaaddo, maxaa ka dhalanaya ereygani hadduu kaa soo baxo. Iminka miyirka iyo miyir la'aanta waxa u dhexeeya hadalka maskaxda bini aadamka ku soo dhaca filtration bay maskaxdu ku samaysaa. Hadalkaasi ma mid xunbaa, ma mid wanaagsanbaa, miyaa la dhibsan doonaa, miyaa lagu farxi doonaa? Laakiin qofku marka miyirka uu beelo, intaasi way ka baxaysaa maskaxdiisii, wax walba wuu iska odhanaya because of ma laha controlkii maskaxdu ay samaynaysay ee hadalkani dadkan wuu dhibayaa.
Ama ma dhibayo ama waxaani kuu laa'iq maaha odhanaya ka baxaya. Marka hadda qofka caqliga badani maaha macnihiisu maba dagaalami yaqaano, waa fulay maaha, natiijadu akhriyaa. Xabashada waxay ku mahmaahdaa meesha dagaal ka dhaco miyaan wax caqli lihi joogin bay yidhahdaan. Marka walaalayaal, inagu ummadda caqli iyo cilmiba Soomaaloo dhani maanta u tuhmaysaynu nahay. Mararka qaarkood in waxayna soo yar dhex galaan waan ka digaynaa. Dareenka aad qabtaan iyo waxa aad doonaysaan baanu doonaynaa. Waxaan idinku waaninaynaa sida aan wax u qorshaynay xukuumad ahaan oon doonayno in sanadadan dhow wax isu beddelaan, in shacbigayguna nagula shaqeeyo. Miciinaan nahay, macayaga ahaada. Waa idiin hambalyaynaynaa, nagu garab gala xilkaad noo igmateen. Waanaad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.